Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Saaxiibada qiimaha badan, aada u mahadsantihiin xalay falgalka waalida ka sameyseen channelkan ee Zaki Media, qodobkii ku aadanaa garta inaan galno Salaar oo tiimka iskale lacagta cirka geliyeen, 402 karoor dhaafsiiyeen 3 maalmood. Doodaas markii aan doodna dhinacyo badan, saaxiibo badanna ay ka doodeen iyo box office India lacagta filimkan yareen. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay, markii aan soo koobo commentiyadiina kulli waa aqri, aad u faraha badnaa, maadaama qof kasta uu fikirkiisa soo maaxaday, xitaa asxaab qaarkood aanan soo qori jirin commentiga ay soo qorteen. Anigana commentiyadii waa fiiriyey. Ra'yiga meesha iga soo baxeed horta in laisku raacay Hombale Films lacagta inay Salaar aad u badiyeen oo waali cirka ay geliyeen. Tan labaad laisku raacana box office India ayagan dhexdhexaad ma ahan, dhinacay u janjeeraan. Horena waa u sheegay oo Salaar iyo Dunki marka loo dhanka dabcan Dunki u janjeeraan. Marka labadaas qodob markaan isku raacnay, waxaa jiraan tiim kale oo ayagana dheheen lacagta ee Hombale Films ay soo qaadanayso waa waali, waa kabadbadis, waa ogolnahay, laakiin waxaan u baahannahay meel dhexe oo laisugu imaan karo oo la aqbali karo. 302 karoor box office India kama aqbali karno, 400 iyo marka la dhaho iyo 2 karoorna ma aqbali karno. Marka la fiirsho dabcan 304 karoor box office India dheheen, adiga 98 karoor farqiga ma aqbali karnay, xoogaa aan soo yareyno. Saa darteed marka waxaan soo gabagabeynaynaa doodaas annagoo dhinac u dhigeyno labadaas shabakad. Markii laga soo tago, waxaan soo xiganaynaa shabakadaha kale ee koonfur iyo kuwa kale ee acceptableka la aqbali karo. Koonfur markii la joogo, Cinetrack oo kale aan soo qaadan karnaa, sababta waa shabakada ugu weyn oo koonfur xogaha soo xigato oo ku xiran Comscore iyo shabakadaha caalamiga ee Hollywoodka xog ka soo xigtaan, inkastoo inta badan macluumaadka dhanka Tamiilka uu badan yahay. Xilliga Tamiil film weyn soo baxo ayay focuska saaraan, laakiin saasay tahay Salaar way kasoo hadleen. Marka hore waxay soo xadheen poster ay kusoo qoreen Salaar wuxuu soo xareeyay 300 crore dheen 3da maalmood ugu horeysay. Then kadib xogtii ay soo saxeen, waxay soo qoreen qoraal kooban ay ku dheheen Salaar wuxuu soo xareeyay 302 karoor lacagtii box office India mid ka agdhow ayagana soo qoreen. Waa Cinetrack xogta ay soo daabaceen, meel noo dhiga. Marka waxaan soo qaadanaynaa shabakada lagu magacaabo Andhra Box Office, waa tan ugu weyn ee fanka Telugu macluumaadkooda soo qorto. Andhra ayagana joogto ma ahane, markuu big movie soo baxa ayay dabcan boorkas ka jafaan oo ay xoogaha soo qaataan. Andhrana waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Salaar wuxuu soo xareeyay 321 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross, 80%, 85% ama 90% waa ganacsi ugu macquulsan oo la aqbali karo. Andhra ayagana meel noo dhiga. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa shabakadaha caalamiga ee Comscoreka. Haddaa xasuustiin, ma aqaan asxaabta aad ay la socotiin, shalay waxaan ka hadalnay muuqaalkii ugu dambeeyay maahane midkii shalay oo aan dhehaynay Aquaman iyo Salaar iyo Dunki ganacsiyada caalamka ka sameeyeen. Markii aan sheegaynay, waxaan sheegnay in Comscore oo dhankaasi Hollywoodka macluumaadka oo taxliiliso xogahooda in ay dhaheen Salaar wuxuu ahaa week endiga laga soo dhaafay Christmas intaan la gaarin filimka labaad ee ugu lacag badan. Waxaa ka lacag badnaa Aquaman 2 oo 140 milyan soo xareeyay. Salaarna waxay ku sheegeen 39 milyan, waxay dhaheen approximately sida ugu macquulsan. Marka 39 milyan oo lacag dollarka Mareykanka haddii karoor laga dhigo oo up to date kan rate la joogo laga dhigo, almost waxay noqonaysaa 322 karoor, 324 karoor. Marka waxaa muuqata marka in Andhra iyo Comscore israaceen, Cinetrack iyo Box Office India meel noo fadhiyay. Marka labadana miisaanka saarnay almost 90% ugu macquulsan. Waxaa kaloo jiraan shabakad lagu magacaabo ayagana Tollywood to Bollywood oo T2TB waxaas camal loo soo gaabiyo, aad ugu mashquulo badano. Shabakadaas waxay aad ugu fiican yihiin they are up to date. Film weyn ha soo baxo, film yar ha soo baxo oo Telugu ah, always waxaa waaye focuska saaran, way ka hadlaan. Andhra marka miisaanka culus waa shabakad weyn waaye, waxay iska dhigaan filimka weyn ay ka hadlaan, yarar kama hadlaan. Marka waxaan filay aad inay la socotay. Marka T2B shabakada la dhaho ama Tollywood to Bollywood oo ayagana kuwa ugu saameynta badan koonfur ah, waxay dhaheen 330 karoor uu keenay filimka Salaar ayay dhaheen. Marka waxaa muuqata marka Andhra iyo Comscore iyo T2B aan qaadan karna. Waxaa kaloo jiraan qolo kale la dhaho Sacnilk oo ama Sacnig loo akhrin karo oo Sacnilk loo yaqaano, oo almost the last 2 to 3 years ay soo baxeen oo aad ayagana u saameyn badan. Waxay dhaheen annagana India idilaan cover garana ay dhaheen. Sacnilk waxay ku fiican yihiin marna waxay soo qaataan tracking badan ay sameeyeen, horta aad u dadaal badan yihiin dhawaanaan, xitaa xogaha trackinga ayagan kasoo xigtaa iyo tableskan soo qaato. Hal cilad haddaan aan ku naqdina waxay tahay oo keliya waxaa laba dhinac isugu jiraan, waxaa hal dhinac in raaca way diidan yihiin. Marna waxay soo qaataan lacagta oo tiimka filimka iskale ay soo xigtaan ay soo daabacaan. Markay arkaan lacagta tiimka iskale inay aad u badan tahayna, xoogaa way yareen, ayagana dhinacaas kaliya ku liitaan. Marka ayagana waxay dhaheen 327 karoor meelaha, 325 karoor ay ku sheegeen filimka Salaar. Almuhiim marka waxaa noo soo baxday marka hadda afar shabakad oo miisaan culus ah iyo laba shabakad oo aad u fog.
Iyo Hombale Films. Hombale Films ma qaadan karno. Box Office India iyo Soundtrackna, inkastoo ay yihiin shabakado aad u fiican oo taxliil ka sameeya, waxaa moodaa in Salaar ay xoogaa hoos u dhigaya. Marka dhinacaana aan dhankeyga u bato, marka Comscore iyo Andhara iyo T2B iyo Sanigan qaadanayna, ayagoo u dhexeeya marka 320 iyo dabcan 321 crore ilaa 330 crore. Marka approximately marka 330 crore aan ku jaangoonayna inuu keeno Salaar. Waxaan rajeynaya marka saaxiibada inay aqbaleen meesha ugu macquulsan oo qaadan karna iyo comparisonka aan sameyn inuu yahay dood soo gabagabeyn karto. Idinkan waa idin siiyey platformka, anaa igu soo celiseen gartana saasaan u gooyay. Marka waxaan joognaa, ogaada, laakiin waa Jimco iyo Sabdi iyo Axad ganacsiga uu sameeyey Salaar. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal maanta aanu imaano maxaa lasoo daabacay Salaar. Waa sugan doonaa, aniga intaan kadib ma sugi karo. Hombale Films posterkay soo daabici doonaan, 402 joog waxay kusii darsadaan shabakadaha kaletana xogta ay fadhiisiyaan. Yaa ugu soo horeeya marka maanta wax soo daabaceen? Andhara oo kaleeto, shabakad miisaanka culus, Andhara Box Office, waxay soo dhaheen Salaar wuxuu noqday filimka shanaad ee Prabhas hogaamiye ka yahay 400 crore gaara dibad iyo dal markii laisku daro. Laakiin xogta ma aysan soo qorin, ogaada, Twitter ahaan usoo qoreen, muuqaal yaro koobanna way soo habeeyeen. Waxay dhaheen Rajinikanth keliya ka badan ay dhaheen oo filimadiisa lix filin haysto dabcan oo 400 crore dibad iyo dalka tilaa. Marka Andhara waxay caddeeyeen in Salaar uu gaaray 400 crore. Daatada ay fadhiisin doonaan maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. It means waxay ka dhigan tahay marka 300 iyo wuxuu u jooga filimka 21 crore, lacag almost gaarayso 80 crore iyo ka badan oo worldwide gross shalay soo xareeyay, waa dibad iyo dal markii la fiiriyo, si uu u gaaro darajadaas. Marka Andhara meeshaasay ku xiran. Dhinaca kale markii aan fiirino T2B, maxay soo qoreen? Waa Tollywood to Bollywood data analysis dhammaystiran keenan. Waxay dhaheen 398 crore ayuu soo xareeyay filimka Salaar ayay dhaheen. Xogtaasna T2B aan ka helnaa. Marka waxaan dhexgalaynaa T2B iyo xogta ay soo daabaceen iyo distributor shareka halka ay marayaan, laakiin kuwa kaleetana waa u tegi doonaa. Marka T2B aan fadhiisana, bal waxay soo daabaceen aan soo qaadano. Waxay dhaheen Salaar 4 dayska filimka, waxay dhaheen beyond the expectation ka tilaaba markii la fiirsho, si aan caadiyan isku celiyay day four ganacsiga adag uu sameeyey. Si gaara Telugu waxay dhaheen maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 50 crore, waa gross moneyga ka hadlaa. Maalinka labaad 21 crore, maalinka saddexaad 24 crore iyo bar, maalinka afraadna waxay keeneen 18 crore. Saa darteed waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay 168.75 crore, waa iska 169 crore ayuu kasoo xareeyay Andhra Pradesh iyo Telangana la israacsiiyey. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaanna waxay ka heleen 111.97 crore, waa 112 crore ayaa shareka lagala dhankaasi Andhara markii la joogo. Dhinaca kale markii la fiirshana ciyaarta qiimaha badan, waxay kaloo soo qaateen ay dhaheen ganacsigiisa filimkan. Waxay soo qaateen markii Telugu ay saxeen, ay dhaheen 168.75 crore mara. Karnataka waxay dhaheen 16 crore mara 4 days. Tamil Nadu wuxuu maraya dhaheen 7 crore bar. Kerala almost 5 crore maraya ka dhawaajiyeen. Qaybta afindigana wuxuu gaaray 75 crore, sharekay soo qaateen 37 crore. Overseaskan wuxuu ka tilaabay 90 crore ka tilaabay, waxay soo qaateen shareka laga helay oo 44 crore iyo bar gaaray updated eh. Waxay dhaheen marka worldwide gross filimkan wuxuu maraa 398 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 222 crore, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 347 crore. Saa darteed marka 124 crore iyo bar ayaa u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waa T2B xogta ay soo daabaceen oo aan soo xigan karno. Dhinaca kale Sacnilk ayagana wax ma soo daabaceen? Yes, way soo daabaceen. Ganacsiga filimkan maxay ku sheegeen Salaar? Waxay dhaheen filimkan hadda wuxuu maraya dhaheen 391 crore bar ayay shaaca ka qaadeen, ayagoo dhaheen lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu maraa all language 254.90 crore, waa 255 crore lacagta nadiifka dhaheen uu maraa all language sida ay sheegeen. Suuqada caalamkana 90 crore, gudaha Hindiya canshuurta ka horna 301 crore oo keenay. Worldwide gross waxay dhaheen 391 crore iyo bar. T2B na waxay dhaheen 398 crore. Andharan waxay soo daabaceen qoraal keliya ay dhaheen 400 crore uu gaaray filimka Salaar, laakiin later today xogta ay soo daabacaan waa soo xigan doonaa. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibada qiimaha badan inaan aad iskula soconno Salaar iyo halka aan marsanaya day four iyo tiimka filimkan iskale sida ay xogta mashruucan kaga hadleen. Markaan aan soo qaadano filimka Dunki. Dunki waxaan kasoo xigin karnaa shalay wuxuu qaataa le dabcan waxay Monday ahayd, Isniin, wuxuu soo xaray almost 25 crore. Christmaska wuu ka faa'iidaystay, laakiin sidii wow factorka ma aysan dhicin. Waxaa leeyahay marka Dunki waxaa muuqato waa filim reer magaalka keliya ay ku tiirsan yihiin. Reer magaalka marka Sabdi iyo Axad ay lacag haysteen ay ku daawadeen, Isniin xoogaa kasii soo hartaa daawadeen, 25 crore oo keenay. Haddii filimkan uu ahaan lahaa universal accepted uu ahaan lahay, Hindi oo idil aqbal lahayn filimkan, waxaa qasabad Isniinta inuu 35 crore ilaa 40 u dhexeeyo oo Muruqmaalkii reer magaalka ee daawanaya. Saa darteed marka filimka Dunki 25 karoor ayaa waxaa leeyahay dabcan uu keenay maalinka ee Christmaska ahayd. Hadda marka filimkan 100 karoor shaluu ka tilaa, 102 karoor marayay sida Box Office India dhaheen. Hadda wuxuu maraa marka boqol iyo dabcan 27 karoor, 130 karoor adiga uu almost ku dhow yahay, sida hadda lacagta nadiifka ee shaaca laga qaadayo. Dhinaca kale Salaar waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho in terms of growth, sare u kac marka la dhaho, maalin Christmaska ka fiicnahay filimka lagu magacaabo Dunki, maadaama uu soo xareeyay ku dhawaad 20 karoor uu keenay filimkan ganacsigiisa, almost ku dhow 15 karoor ilaa 20 karoor lasoo daabacay ili estimate-ka malaha qaar, meelaha qaarna waxay 16 karoor keenay. Hadda almost filimkan wuxuu maraa, qiyaarta qiimaha badan, 65 karoor ayuu maraa lacagta nadiifka qaybta afindiga. Marka overall isku soo dar adiga Christmaskan waxaa leeyahay marka Christmas oo blockbuster maahan. Dunkiina wuxuu marayaa 130 karoor dheh, Salaarna wuxuu marayaa 65 karoor dheh. Haddii laisku dar labada filmna xitaa waxaa leeyahay dabcan hal filin oo big movie oo ma ahan labadaba. Marka waxaa muuqataa le marka qaybta afindiga ka hadleynaa in Christmaskan uu yahay Christmas missed opportunity ah oo ay noqon doonto Christmas guuleed, laakiin Christmas film blockbuster ma soo bixin. Animal oo kale wacdaraha u dhigay, Pathaan oo kale wacdaraha u dhigay, Jawan wacdaraha u dhigay, Gadar 2 wacdaraha u dhigay. Labadan film markii ganacsigooda laisku daro xitaa waxaa le wacdarahaas ma dhigi karaan, cimri ahaantooda ma gaari karaan 500 karoor ma gaari karaan. Hadda waxaa le Dunki lifetimekiisa, maanta waa maalinta xugminta ee fasaxii Christmaska laga soo gudbay. Waxaa le lifetimekiisa hadduu xisaabta laba godlaha maanta ka hoos maro, 250 karoor ku adkaan doonto inuu gaaro. Haddii xisaabta laba godlaha maanta uu dhaafo 10 karoor, 12 karoor uu keenana, cimri ahaanta Dunki wuxuu gaari doonaa 250 karoor uu gaari doonaa, sidaasuu hit ku noqonaa. Salaarna targetkiisa wuxuu yahay inuu gaaro 100 karoor. 100 karoor Salaaraba dhowsi markii loo fiiriyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. 100 karoor ilaa iyo 115 karoor markuu gaaro meelahaas ayuu Salaar noqon karaa hit dhammaystiran. Marka commentigana ka dhiibta labadan film sidii laga filayay micnaha Christmaska ma aysan noqon, qaybta findigan ka hadlaynaa, laakiin Salaar overall wuu ka bandhig fiican yahay Dunki marka la dhaho dibad iyo dal. Intaasaan dabcan Salaar iyo Dunki kasoo qaadanaya idinka dabageenaya, idinkana commentigana ka dhiibta. Maanta gelinka dambena posterska Red Chillies ay soo daabacaan, poster Combol ay soo daabacaan iyo xogaha kale ee soo kordhane waa soo xigan doonaa. Idinkaa idinku soo celiya markaan commentii ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadano toddobaadkan iyo filimada OTT ga soo baxayan, aflaan xiisa badanaa soo bixi doonaan. Tiger 3 oo kale soo baxayo 30-ka, 31-da December lasoo gelin doona barta loo yaqaan Amazon Prime Video, halka filimkii Twelfth Fail oo jimcadan soo bixi doona, Vikrant Massey hogaamiye ka yahay, iyo aflaan kale oo xiisa badanaa dabcan lagu soo fasixi doona internetka si aan u daawano. Weli waxaa la sugaya filimkii ahaay Ganipath oo Tiger Shroff uu sameeyey, ayadoo filmadii ay la soo baxeen sida Leo hadduu noqon lahay, Tiger Nagasrab hadduu noqon lahay, filimkii ahay MBK wal hadduu noqon lahaa, kulli filmadii October soo baxeen waa la wada daawaday markii laga reebo Ganipath. Malaha waxaan isleeyahay shirkadii filimkan iska leeyahay Pooja Entertainment mashruucin waa ka fashilmay, lacagtii badnaa dealka ay ku galeen waxaa laga yaabaa in laga ceshto xoogaa, weli aan laisku fahmin xilligii dabcan lasoo gelin lahaa internetka. Marka by the way waa iska sugan doonaa waqti kastoo lasoo geliyo Tiger Shroff filimkiisa, inta daawanaa kadibna isla qiimeyn doonaa. Akhyaare, marka intaas idinka dabageynaya, yaana ka tegay ninkii odagaa Vijayna ciwaana ka jira filimkiisa 68aad haatan duubista u wado. Waxaa loo bixinaya magaca Goat ayaa loo bixinayaa. Boss magaca lalahaa wuu jira in loo bixiyo magacyo luqad English loo bixin, laakiin hadda waxaa ugu dambeyntii waxaa laisku raacaa Goat ayaa loo bixin doonaa. 31-da bishan December markay taho sanadka cusub ee ku dhaceysane ayaa si rasmi magacaas lagu dhawaaqi doonaa. Marka intaas idinka dabageynaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub YouTube channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran aad idinkugu mahad celinaya. Qof kastana ra'yigiisa iyo commentigiisa uu madax banaan yahay soo dhiibta si aan iskula falgalno. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.